Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatuhu. Waa idin salaamaya marka hore meel walbood iga daawanaysaan iyo si walbood ii maqlaysaanba. Waxaan doonayaa inaan halqadan ama muuqaalkan aynu bal ku fiirino hadal runtii aada iyo aada loola yaabay oo kasoo yeeray Boqor Buurmadow, kaasoo runtii u muuqday colaad hurin hor leh ee magaalada Ceerigaabo iyo gobolkaasi Sanaag, iyo hadallo runtii aada u tiro badan oo ninka odayga uu sheegay ayaan doonayaa ballaan si qoto dheer aynu u fiirino, fahamka laga qaadan karana aan ummadda markaa u falanqeeyo. Laba qaybood ayaynu markaa bal u kala qaadi doonaa hadalka kasoo yeeray Boqor Buurmadow. Qayb hadalkii uu yiri maxaa ku jiray oo qodobo ahaa oo gooni ah, iyo ujeedada hadalkani laga lahaa maxay ahaydna ayadana si kaleoo gooni ah ayaan markaasi aan u fiirin doonaa. Bal soo dhawaada meel walbo aad joogtaan iyo si walba oo markaa aad inoo maqlaysaanba. Hadalka ninkan waxyaalaha ka midka ahaa waxaa ka mid ahaa been aan meel loogu soo gabada aan lahayn, marin habaabin, colaad hurin iyo qodobo kale. Waxyaalaha beenta ah ee layaabka ah ee uu ninkaani uu sheegay waxaa ka mid ah Xasan Sheekh Maxamuud ayaa siiyey reer Sool iyo Sanaag ama Dhulbahanta iyo Warsangeli intaas oo hub ah iyo intaas oo technica ah, isla markaasna ku yiri Isaaq kula dagaal.
Waxaan doonayaa maanta shirka Barameed wuxuu ahaa mashruuc uu ka dambeeyo xogogaal markaanu u noqonnay Xasan Sheekh Maxamuud, isagoo uga jeeda doorashada la marin habaabinayo ee uu ku sheegayo qof iyo cod inay ka suurowdo beelaha Warsangeli iyo Dhulbahante. Arrinkaa nabad baran lagama wada hadlayna, waxay ahayd qandaraas lagu soo qaatay in mashruuc lagaga qaato Xasan Sheekh. Waxaanu ognahay garaadadii Dhulbahante ee yimi go'aankii ay keeneen shirka Ceerigaabo in dagaal lagu galo. Baaqyadii nabadeed ee 10-ka jeer ee Ceerigaabo aanu ka jeedinay iyo kii u dambeeyey inay wafdidii Garaad Kulmiye nala joogtay ee aanu Ceerigaabo ilaa Hargeysa isimada dhaqanku kaga jawaabeen, intaba shirku wuu baalmaray. Mashruuca qandaraas waxay keeneen isimadaasi Xasan Sheikh inuu ka caawinayo oo siinayo rasaasna hadda soo siiyey, rasaastii Ceerigaabo lagu dili lahaa, laysku dili lahaa, dhiiggu ku daadan lahaa, magaalada Ceerigaabona dagaal uga qabsoomi lahaa inuu isagu bixinayo. Waxaa lagu qaybsaday halkaa gaadiid 190 tignika. Shirkaa intaanu xogaalka rasmiga ka nahay ee qodobada aan la sheegina, dad nabadda danaynayey oo aan filayn inuu shirku saa u dhacayo baa nala wadaagay. 190 tignika baa la qaybsaday, 70 Warsangeli baa la saaray, 120-na Dhulbahantaa qaatay. Colaad muddo leh baa halkaa laga soo jeediyey, go'aanna laiskula qaatay, qandaraaskeedana uu bixinayo Xasan Sheekh.
Waxaan isleeyahay beenta noocaay ah xataa been way ka weyn tahay, magac kale in loo bixiyay u baahanta, waana marin habaabin aan isleeyahay canuga yarka ee 10-ka sano jira ee Soomaaliga ah hadalkaa laguma qancin karo maantayto. Waxyaalaha kale ee ku jiray hadalka Buurmadow waxaa ka mid ahaa inuu Xasan doonayo inuu doorasho ka qabto Sool iyo Sanaag, sidaa daraaddeedna ay tahay sababta uu hubka intaa leeg u siinayo. Kadibna wuxuu ku hanjabayaa Buurmadow in reerkiisu ay haystaan hub intaa ka tiro badan, dagaalna ay diyaar u yihiin, iyo hadallo kale oo tiro beela. Waxaan maqli jiray maba dhalane ee ordi oka. 2 maalmood ka hor bay ahayd markii guddiga uu Xasan sameeyey ay dhaheen Sool baynu ka qabanaa ama SSC baynu ka qabanaynaa doorasho. Goormuu marka Xasan tagayey oo hubkaa geynayey oo nimankaa gadaal ka riixayey oo dana siyaasadeed ka dhex arkayey? Shalay ba ahayde. Waxaan oran karayaa marka waa marin habaabin lagu kabay xisaab siyaasadeed oo aan waxba ka jirin wey. Xasanna Sool ma tegin, shuqulna kuma leh. Shirkii Baran ka dhacay qodobadii ka soo baxay muxuu yihiin mise waysan yihiin waa topic gooni ah. Maalin dhawit halkaan aan ku falanqeeyey, waxaana sheegay inuu shirkaas wixii ka soo baxay ay ahayd ama Dhulbahanta iyo Warsangeli ay dagaal ku baaqeen, isla markaasna ay doonayaan inay dib dagaal ugu aadaan meesha loo yaqaano Ceerigaabo. Wixii ka soo baxay intaabay ahayd. Wuxuu sidoo kale uu Buurmadow uu markaasi uu sameeyey kicin bulsho iyo inuu ku baaqo in reerkiisu ay soo istaagaan oo markaa ay dagaalamaan. Wuxuuna yidhi Qorilugud ilaa iyo halka ugu dambeysa ee Sanaag dagaal ayaa ka qarxi doonaa, diyaar ayaynu u nahay dagaal ayuu leeyahay.
Waxaan leenahay Ceerigaabo meel keligeed dagaal laysugu soo urursado ma noqon doonto. Beelaha abtiyada iyo Dhulbahantee xisaabtu ka khaldan tahay, colaadda waxay ka bilaabmi doontaa oo dhaqso uga bilaabmi doontaa min Qorilugud ilaa iyo Ceerigaabo.
Wuxuu intaa ku daray meesha loo yaqaana Ceerigaabo lama wada lahaa, Dhulbahanta waxba kuma laha, tuulo yar bay ku leeyihiin, tuuloodin waa degan yihiin iyo hadal runtii noocaasa.
Waxaan leenahay beelaha Dhulbahante dal nagama dhexeeyo. Fiqifiliyay ku leeyihiin gobolka Fiqifiliye way joogaan.
Si guud markii loo fiiriyo marka nuxurka hadalka Buurmadow wixii ku jiray waxay ahayd been iyo marin habaabin iyo dagaal in loogu baaqo ummadaasi iyo arrimo noocaasa bay ahayd. Waxaa intaasi markaasi dheer go-aankii ka soo baxay Baran iyo garaadadii Dhulbahante oo shir la qaatay suldaankii Warsangelina, ayaguna wixii ka soo baxay waxay ahayd dagaal. Waxaa markaa muuqata in Ceerigaabo ay markaani noqon doonto dagaal mahurto iyo wixii ka dhacay Laascaanood waxaan ka yarayn, waana sidii aan maalin dhaweyto aan muuqaalka hore ku sheegay. Haddaba muxuu ahaa marka ujeedka Buur Madow? Garanay wixii uu sheegay wixii ku jiray inay been iyo marin habaabin iyo colaad kicin inay ahayd, laakiin waa maxay duluucda hadalkaani? Muxuu uga dan lahaa? Marag iska dhicin bay ahayd? Maxay ahayd? Waxaan isleeyahay wuxuu Buur Madow uu fahmay in meeshaani colaad ay kasoo socoto, sidaa daraaddeedna wuxuu doonayaa inuu reerkiisa kiciyo oo uu yidhaahdo dagaal baa soo socda, dad badan oo kale ayaana nimankan la socda, markaasi inuu kiciyo si markaasi loogu diyaar garoobo dagaalkaasi ayaan oran karayaa waa sababtu messagekan usoo diray. Waxaa kale oo aan isleeyahay waa muhiim in la xasuusnaado colaadda magaalada Ceerigaabo waxaa si weyn loo kiciyey, loo abaabulay, looga shaqeeyey intii uusan Muuse xilka ka degin, waana markii ay bilaabatay colaadaasi. Waxaa jiray ciidamo beeleedyo uu Muuse abaabulay iyo maxaa la yidhaahdaa kala bedel maamulkaasi lagu sameeyey iyo ka shaqayn laba ama saddex jeerna wuu tegay ayaamihii dambe Muuse Biixi. Colaadan marka waxaa si xooga loo kariyey inta uu Muuse uusan xilka ka deginin. Ciro marka uu xilka la wareegana waxaa lagu riixayaa oo Muuse iyo raggiisu ay ku riixayaan inuu colaadii uu Muuse ka kiciyey Sool inuu asaguna markaa uu Sanaa ka kiciyo, maadaama xilliguu mucaaradka ahaa Ciro uu lahaa dagaal dooni mayno, nabad ha lagu dhameeyo. Waxaa maanta muuqataa in lagu riixayo maxaa la yidhahdaa Ciro inuu asaguna uu dagaal xoog leh uu la galo nimanka Harti, waana qasab sida wax u muuqdaan waa lagu riixi doonaa, wuuna dhex istaagi doonaa. Waxaan idiin sheegay maalinkii Ciro la dhaariyey inay tahay su-aalo la isweydiin karo: talow ma lagu wareejin doonaa awoodda maamulka Somaliland? Ciro ma lagu wareejin doonaa? Waxyaalihii aan xusay waxaa ka mid ahaa aeroboorka, waxaa ka mid ahaa ciidamada, waxaa ka mid ahaa dekadda, waxaa ka mid ahaa xuduudda shishe ee Jabuuti oo dhaqaale fiican uu kasoo galo maamulkaani. Ilahaasi dhaqaale iyo awoodahaasi ma lagu wareejin doonaa Ciro ayaan idhi. Maanta aan hadlayo midna gacanta kuma u hayo, weli waxba gacanta uguma jiraan. Waxaana weli su-aalo taagan madaxweynaha marka magacyaalka ah ee la doortay ee Somaliland, Ciro ma lagu riixi doonaa mase lagu wareejin doonaa maxaa la yidhaahdaa awoodda maamulkaasi? Weli waxaynu arkaynaa inuusan garoonka kasoo degi karinin dadkii Muuse la dagaashanaa. Aeroboorka weli waxaa ka taliya Muuse. Qofku Muuse diidan yahay waa la xirayaa, qofku Muuse uusan arki karin weli waa sidii, colaadii waa taagan tahay. Waxaan ba arkayay maalin iyadoo la baafinayo laleeyahay Imaaraadku aaday meel ha lagu sheego, ninkii necab iyo ninkii jecelba Cira waa magac u yaal. Waxaana muuqata inay weli hoos ka shaqaysanayaan ee raggii Muuse. Marka waxaynu arki doonaa sida ay xaaladaanu ay noqoto. Ceeri Gaabo way karaysaa, labadii dhinacna waa kuwa hadda masaajida ah isku diraya ee colaadu ka muuqato, bal siday xaaladaanu ay noqotay wixii ka soo baxaa ayaduna si kaloo gooni ah ayaynu isha ugu hayn doonaa xaaladda magaalada Ceerigaabo iyo goboladaasi colaada ka taaganba. Inta ayaana muuqaalkan kusoo koobi doonaa. Intaynu dib isaga soo laabanayno waxaan idinku ogahay guul iyo barwaaqo. Asalaamu calaykum waraxmatullahi tacaala wabarakaatu.